Meeshaan ku sugannahay dabcan laiskuma sheegaayo, waa deegaanka Miirtaqo. Tilmaam gaarahuu leeyahay waxaa meeshan ku yaallo taaladii uu lahaay oo lagu aqoonsanayo. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan uga warbixiyo barabagaandadii ay khawaarijtii u gelisay suuqa iyo baraha bulshada inaysan waxba ka jirin, ee bulshada inay argagax geliyaan ee baraha bulshada u soo geliyeen. Magaaladanna waa magaalo qadiimiya oo macno leh oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay aqoon u leedahay. Khawaarijna ma imaan karto, mana aqbalayno, mana aqbali doono. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay barabagaandadii baraha bulshada la soo geliyey oo aheeday inay deegaanka Miirtaqo iyo Ceelbaraf iyo Caadley iyo guud ahaan afarta tuulo ay la wareegeen Shabaab. Annagana waxaan caddaynayna inaysan waxba ka jirin warkaas ay baraha bulshada soo geliyeen. Magaalada Miirtaqo annagaa ku sugan, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka intuuba si wada jiray ugu sugan yihiin. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin degmada Ceelbaraf, Caadley iyo Califoolleede. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inay u arkaan baraha bulshada waxyaaba ay ku qaraabtaan, ay rabaan inay bulshada aan waxba ogeyn ama aan Miirtaqo aqaanin ama afarta tuulo aqaanin ama Ceelbaraf aqaanin ay ku argagax gelinayaan, inay rumaystaan, ay arkaan, ay dhabta arkaan sawiro laga soo qaaday oo photocopy lagu sameeyey oo laysku soo xirxiray oo laysku jarjaray in layskugu soo dhedhejiyo la leeyahay deegaanadii annagaa la wareegay. Khawaarij meydkoodaa meel kasta daadsan. Haddana insha Allah haddii Ilahay idmo waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed waqti dhow, iska dhaaf afarta tuulo iyo meel u dhow, Soomaaliya oo idilba in laga xoreeyo. Dalkan iyo dadkan dadaa u dhaartay, waajib ku ah inay difaacaan, waana difaacaynaa, waana u dhimanaynaa. Macnaha bulshada Soomaaliyeedna waa nagu garab taagan tahay. Waxaan rabnaa halkaasoo kale inaan ugu darno isheeg madaxdii qaranka ee qalqalka iyada naftooda qayb oo laga geliyey oo la yidhi bulshadii qayb ka mid aha Shabaab soo gaaray, amni ay dowladdu joogto, inaysan waxba ka jirin inaan u caddayno, arkaan, ku qancaan waajibaadkii aan mas-uuliyiinta iyo saraakiishu xil saarneed inay si wada jir ay u guteen. Macnaha xoogga dalka Soomaaliyeed guulaan leenahay, ciidamada maamul goboleedka Hirshabeelle sidoo kale guuleystaan leenahay, macaawisleyda deegaankan oo ayaguna mahadsan oo aanba magaalada ka bixin oo qayb ka mida joogana ayagana waa mahadsan inaan leenahay. Deegaankaana waa difaacaynaa, waana difaaci doonaa, waana u dhimanaynaa, mana ka aqbalayno. Ama dhuumo ama geed hoostiis gal ama dadka teleefon u soo dir, adeer bulshadaanu khawaarij waa diiday, lacagtuysan kaaga dhammaan laaluushka aad bixinaysaan ood leedihiin na soo raaca oo nala shaqeeyo, na caawiyo, meel kastay joogaan noo soo sheega. Cid waxay inin sheegaysa malaha. Way inin diideen, horey inin diideen, qorayay ka qaateen, annaguna garab anuguna. Macnaha waxaan rabnaa marka inaad raalli ahaataan. Soomaali waa inin diidee, adeer iska taga ama kaalaya imaadoo baaqa madaxda qaranka ka faa'iidaysta oo dalkiina iyo dadkiina ku soo biira. Maalmo ka hor bulshada Soomaaliyeed sii arkaysaba nin dhallinyaraa oo gabadhiisii oo qabay iyadoo u socota la soo qabtay. Markuu ka soo baxay sharafta iyo karaamada lagu soo dhaweeyey waad arkayseen, sharafta iyo karaamada uu bulshada Soomaaliyeed ku dhex jooga waad arkayseen. Gabadhiina waa loo aroosiyey, dhaqaalaha hadduu u baahnayna waa la siiyey, si xurnimo leh oo sharaf uu macnaha bulshadiisa kula joogaa. Ininkuna geed hoostiisa xabad timira ku cunaysaa. Walaalow kaale ka imaad geedka xabadda timirtaa ka laabo oo waxaan kuri kaale qaday quraaca cun, deegaankaada kaala imaad, kaalay walaalow baaqa madaxweynaha ka faa'iideyso, kan taliyaasha ciidamada qalabka sida ay maalin kasta in la hortaagan yihiin kaale ka faa'iideyso. Walaalow bulshadaada u imaad,